Bulshada degan degmada Laasacaanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay tacsi u direen dadkii ku waxyeeloobay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Olol ayaa Laasacaanood ka soo diray warkaasi.
Dhalinyarada magaalada Laascaanood ayaa maanta qabtay barnaamij baroordiiqa oo loo sameeyey dadkii lagu dilay weerarkii wuxuushnimada ah ee ka dhacay Muqdisho, kuwaasoo ay ku dhinteen ku dhowaad 300 oo qof. Dhalinyaradan ayaa si dareen la uga hadlay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho, iyagoona u duceeyey dadkii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmayba. Dhalinyaradan ayaa ka codsaday in arrintan ka dhacday Muqdisho loo sameeyo baaritaan degdeg ah lana hor keeno sharciga.
Ciidle, waxaan aad iyo aad uga xunnahay qarxii ka dhacay doraad, maalintii doraad ahayd, Soobe, caasimadda Muqdisho. Waxaan aad iyo aad tacsi tiiraanya lagu diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan anagoo ah gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood dhallinyaradeedii, waxaan aad iyo aad uga xunnahay qaraxa ka dhacay Muqdisho. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay, war Soomaaliya qabiil weyna daashada, war Soomaaliya qolo qolo weyna daashate, war miya idin dhidhiyeyn oo hal maraysa odhanayn ka kaca oo waxaan iska qabta saa idiin gelaya? War shacabka la dilaya miyuusan shacab Soomaaliyeed ahayn?
Waan uga diraynaa tacsi tiiraanyale dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda caalamka, yacni ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka ka joogaan, masiibadii caalamiga ahayd ee ku dhacday caasimadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waa aad iyo aad baan uga naxsannahay runtii, tireen waa idinla dareemaynaa. Shacabka waxaan kula talinayaa inay dowladdooda garab istaagaan, inay maaragtay dowladda garab istaagaan sida keliya kaga bixi karaan waa sidaa ha niyad jabina.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaanu tacsi u diraynaa, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Muqdisho. Waxaanan la qaybsanaynaa murugadii xumayd ee dhibta badnayd ee foosha xumayd ee loo geystay hore u dhicin ee ka dhacday Isgoyska Soobe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo magacaygu yahay Cabaas Maxamuud Cali oo ku magac dheer Farmaajo, waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee xasuuqu uu ku helay magaalada Muqdisho, annagoo la wadaagayna dhibaatada heshay. Waxaanu rabnaa annagoo ka soo dirayna tacsidan maaragtay magaalada Laascaanood in aanu u dirno dadkayaga Soomaaliyeed, lana qaybsanno dhibaatada heshay. Wax kasta oo ma taqaannaa aan kula qaybsan karnana aanu samayno.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.